Halkaasaad hadal ka tiri, waxaad tiri halkaana ku difaaca, gaalka ayana ku difaaca. In adeer, horta dadka la difaacay dadka ila hala kala garto. Wiil Cumar Maxamuud aan ahay, wiil Puntlander aan ahay, wiilka gobolka Mudug degan baan ahay, xiniyo rag baan ku joogaa. Siyaasadda ummadda Soomaaliyeed wiilka jaangooyaana. Muqdishada caawa la isku dooranayo Villa Wardhiigle, Siyaad Barre kadib ninkii kursiga ku fariistay baana. Waad ogta, adeerkaabaa tegi waaye, hoteel ka deganaa. Cabdi Qaydid hoteel buu ka deganaa. Daahir Cali Sowo adeerkay buu ahaa ninkii intuu kursiga Siyaad Barre jafjafay yiri anaa fariistay. Kuma imaan baryo, kuma imaan xiniyaan ku imi ninkii yiri Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa.
Reerka maa deganaa markaas?
Dee waa kaase Anu gabdha lama sheekaysan karo.
Sug adee. Safiya sug sug.
Xaasha lilaahi.
Safiya, adiga soo dhexgeli u kaada Safiya.
No, dee Daar Calasow walaal, ninkan baan dhegeysanaa mise?
Dhegeyso marka hadalka hadalaan kuu sheegaa.
Dee waa kaa.
Niyow, marka run laga wada hadlayo.
Siida. Anugu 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 adkaysigeeda waa leeyahay, waana dhegaysan karaa.
Ay muud ka gal, muud ka gal, dhegeyso. Niyow, taariikhdan sooyaalkan waa qoranya. Dagaalkii Abaahi weyn baa meesha idin qoran oo bartaan idin yaallo. Maalintii 600 oo wiil haaf qiyaamo laydinka dilay ee laydinkaga tallaabsaday ee Burtaliya Garowe ay Sacad qabsadeen, gurmadkii Dhulbahante iyo gurmadkii Mareexaan ee Jenaraal Cali Xaashi Barre oo hogaaminayey ee idinkoo 3 bilood kaymaha hoostooda, geedaha hoostooda ku gaajaysan idinku soo celiyeen ayaa meeshan yaalla. Haddaa faan tidhaahdana, Mareexaan iyo Dhulbahante iyo mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiiday mataqaanaa iyo Maryaxaanba gabayadoodii baa halkaa idin yaalla. Dhegayso walaalkay la dhashow, Dhulbahantow, maxaan kuula dhalinay? Yah, calaacalkaaga iyo gabayga aad tirisa halkan ku yaalla. Dhulbahanta adigu calaacalis, walaalkay la dhashow Dhulbahantow, maxaan kuula dhalinaya adoo leh yaa bartaan kuu taalla. Waxaa halkan ku yaalla Allahayo markaa uurka hooyaday igu abuuraysay Isaaq iyo Hawiye maxaamidu ahaa waa adoo leh oo calaacalaya. Waxaa halkan ku yaallo, dhegeyso, wuxuu idhi sacadkaad laciif weeyey tillaambada aan jibin waxaan kuu ladnayn maalinaa keligii loolteen adigoo lagu celinaya qalab lixdoon haysta luubiga dagaalkii markuu galowga luuqeeyey laagta Gaalkacyood waa raggii kaa laxoonsaday 600-na waa tay kaa dileen libacyo weyntii legdankaaga nimankii yaqiin libina kaa haysta lihin male haddaa tiri iyo lahoontoona luxudkii qabriga lagu cadaab been maxaad lalisay yaa waay soo maaha nin ogaadeyna. Dhegayso, fiiri halkaasay kuu saaran tahay tabardarridaada iyo cabsidaada iyo fulnimadaada iyo baqacararkaaga halkaasay ku taallaa. Haddii maanta Dhulbahantii Warsangeli kugu soo dhiftaan ay munaafaqadaadii barteen, haddii maanta halkaas Sacad kaaga dhiftaan, haddii dhinaca Liilkase kaaga soo dhiftaan, adigu xaggaad aadi? Mayamantaad u guuri? Waa kow. Iminka markaa leedahay waxbaan maamulaa, ma go'doon siyaasi aad ku jirtaa? Oday ninka jaba waxaa lagu yaqaan wuu cayta maahe. Maanta ma waxaan cay ahayn iyo leefleef Isaaq, Isaaq aqoonsiga Somaliland. Shalna sabaayadaa soo karinaysay, maantana Isaaq baad leleefaysaa. Ha Israa'iil bini Israa'iil aniga jixo. Dhegeyso, nacallaa ma jeerteen ku yaal nolol ma haystaan. Waa dhab anaa ku sheegay. Daarood ma rabtaan, Hawii ma rabtaan, Soomaali ma rabtaan, Isaaq ma rabtaan. Qolo kastaba inta haba ma jeerteen iyo haba shuqnaagaa leh. Saasad gacanta yartaa daba ruxaysaan barid weyneed meel kastaba. Ha annaga siyaasad weeye. Maxaa siyaasada? Ma yuhuudaa siyaasad ah? Yuhuud ma siyaasad baa wariya? Xaaraan iyo xaaraantu dhasho. Hadalka qaado oo si ragnimo u hadal oo barafaysan.
Halkaas ka qaadanaya waa ka baxay, shaqaa ku jira, shaqaa ku jira.
War ka fogow, ka fogow, warna naga fogow hooyadaa iyo khaniisad naga aamusi
Daar Calasow, hal mar, hal mar mudgal niyo, waa falanqe.
Qaado jaalasiyad, qaado
naga hadashay ciyaalka, naga
Ah, siyaasad baa laga hadlayaa niyo, mudgal niyo.
jaalasiyad, qaado.
aamusi inaade. War naga aamusi ciyaalka yarka hadda.
Siyaasad baa laga hadlayaa, mudgal niyo, dhulaa ku dhunkatay, mudgal niyo, mud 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 mudgal mud mud taabade niyo, waa siyaasad baan ka hadlaynaa
Jaalasiyaad maxay tahay? Jaalasiyaad baa la hadashay. Daanaa ila hadashay Daahir, ciyaalka ma isku ilaalinaysaa? Inaa nagala hadal carruurta yarka hadda inaadeer.
Waa hadalka waa wareegaya, waa wareegaya, soco.
oo dood baa laga hadlay.
Inaa naga aamusi carruurta yarka Daahirow.
Haa, dood wanaag wey, waa 2 daqiiqo. Anaaba kaa tegay meesha maanta dhan ooy qayli waxar tusuubi
Ha wareegsada hadalka, hadalka ha
Inaa carruurta.
mudaharaad noqo waxar tusuubi niyo, mudgal niyo.
wareegsada daa laba kalma ha yidhaahdo, laba kalma dheh.
Hadalka waa daqiiqad maanta dhan iska fadhi marqaan dhalaa kuu jabsan niyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Baarlamaanka hoose, baarlamaanka sare horta waa salaamayaa. Horta meeshan waxaa laga hadlaya waa siyaasad. Siyaasadda baa loo baahan yahay. Soomaaliya baa maanta ka hadlaynaa. Soomaaliya maxaa ka jiro, dhacdooyin ka jiro, maxaa arag iyo faalaha ka socdo baan ka hadlaynaa. Ma aha inaan halkan la dhaho qabiil iyo halkaa iyo reerkayga baa tun weyn iyo reerkayga baa tun yar. Halkaa ma loo baahno. Soomaaliya maanta wuxuu u baahan tahay wadajirkeedii. Waxay u baahan tahay inaan yacni wixii oo soomaalinimadii oo dadka halkaa ku kala tageen inaan dib loo soo noqdaa loo baahan yahay.
Fiiri, waddanka Soomaaliya waxaa la kala maqan yahay ugu dhowaad 40 sano ama 30 iyo xoogaa iyo haay buu sii maraya. Ilmaheennii halkan waddankii jiirkooda sii maqnaa, maxaa dan u ah, maxaa ay tashi ku ah? Miiskaa loo baahan inaan runta inaan la isku sheego. Ma loo baahno inaan tagno halka Carabaha iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuweytka iyo waddamadan kale halkaa loo orday la safrayo. Maxay tahay waddankan habba la leeyahay ictiraaf ba hadda laga doonaya halkaa iyo Israa'iil baa doonayso? War billa caleyk, waddankan waa Soomaaliya, annakaa leh, jiritaankeeni inaan ka shaqeyno weeye. Niyow hadda tigayow, waxaan ku weydiinayaa, adi musharaxa awoodta musharaxiinta halkaa fadhiyo waa kuma? So waa kuwee kuwaa rabtid inaad maanta u dooratid musharaxa Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya inaa halkaa keentid? Waa su'aal aan rabay in adigu ku weydiiyo. Dadkii shalay halkaa joogeen soo maaha? Dadkii soo dadkii maaha? Soo shaatigii soo maaha? Ummaddan soo ummaddii shalay oo ku dhegnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo maaha? Bowe fiiri, indhahaaga furuuriyaa. Dadkii soomaha dadkaa nagu yacni aa maanta hadda rabtid inaad fikirkooda iyo mabdooda nagu akhrisid. Waryaa, anaa runta kuu sheegayo, wiil ree diini baan ahay, wiil ree Kooshin baan ahay. Runtaan kuu sheegay, indhahaan kaa gelinaya niyo. Waddankan waan kaa qabanaynaa, adiga Daar Calisow waan kaa qabanaynaa. Waxbaa ruuxin madaxa Daar Calisow, adiga labadeen waan naga qabanaynaa. Waddanka hore buu u soconayaa insha Allah, waana qabanaynaa.
Waa igu
Dowladda barakeysan buu ku soconaya. Aad iyo aad sii daay.
Ama naga fogow dee, hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale.
Daahirow.
Kaa qaata, tigay jaa tigay.
Daahirow.
Hadalka anaa iskale,
Wejiga iga ma arkinoo faraha kusoo riixi waxyartaa zoom usoo gal, maanta dhan hoosta kasoo gelay, saasaa kuu dhaantee.
Haye, may dhib male, soco, haye.
Okay waay.
Hadalka anaa iskale, muudiga gala. Inna lilah. Horta waa ku salaamaya jaalasiyaadu, waa ku salaamaya wiilkaa reer diini, waa salaamaya.
Ah, waa fahan, waa fahan.
Waa ku salaamaya abti, waa ku salaamaya, waa ku fahmay. Daahir Calisow waa hadlay halkaanuu buuq iyo qaylo isku rogay iyo borobagaando iyo balaayo isku rogay. Horta Daahir Calisow soo dhawow. Ilaa iyo hadda Mareexaan iyo Dhulbahanta iyo Leelkasa iyo balaayo ii leefleefaysaa, waxaas aniga shaqadayda maaha niyo. Somaliland ictiraafkeeda miyaa wuxuu keenay buuqayeen qayladan? Anigu Somaliland waa taageersana, haddaan ku leeyahay inay dal noqoto waa taageersana, inay waddan noqoto waa taageersana. Ninkii xoolo ka gubanayaan, ninkii ciyaal ka dhimanayaan, Somaliland inay waddan noqoto oo dal noqoto, maxaa Soomaaliya Somaliland kaga daadsan? Maxaa Somaliland inay ka dhex yaalla? Soomaaliyadan Al-Shabaabta Muqdisho iyo Koonfur xoreyn la, wadankii Masjid Codguud xoreyn la, maxaa Soomaaliya maxaa ka dhex yaalla? Somaliland inay wadan noqoto waa taageersanahay walaa. Dhulbahantaa shalay halkaan yimi, Dhulbahantaa shalay halkaan kuusoo gurmaday, Dhulbahantaa halkaan, waxaasoo dhan waa howlo gooniyo wey. Ama shalay aduu shaqo ii qabat, waa maya. Ama shalay adiga kuu wacday, waa maya. Buurtinle iyo Garowa markii la qabsaday, Buurtinle iyo Garowa, waxyaabaha qaar waa horta waa xaalado gooniya. Dairow, Somaliland aqoonsigeeda walaal ku dhawaaq. Xiqdiga iyo xumaantu waa xun tahay. Waa wadan inoo soo kordhayo Soomaaliyeed. Caawa haddii wadan Carabeed la aqoonsan lahaa, waxaa laga yaabaa inuu dabaaldegi lahayd oo dhihi lahayd wadan carabaa kusoo biiray iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed bay Muqdisho isu keeni leedahay. Walaalow, Somaliland inay wadan noqoto oo dal noqoto oo dal ummadda soo dunida la xifaaltama noqoto, annagaa taageerayna. Waxba waqooyi bari iyo Khaatumo
Fiqi, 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 adaa watee, su'aal baan kaa dhex weydiinaya.
Annaga khaniis khaniis dhalay baa tahay adiga habaryarta.
Fiiri, tiyow.
War Daahiro dee baash balaari dee.
Aniga kumaba
Haye, baasho ballaaran.
Maya, maya, cay ma jirtaba inaad cay ma jirtaba.
Fiqi, isu marka anaa kelmad Sakriyow.
Waa qaadanaya, waa qaadanaya.
Maya, ha hadlo, ha hadlo ugaasku, ha hadlo.
Ma hal kelmad oo ku daraya, Daahirow, iyo wax kala garan waayey inaan munaafaq tahay iyo in kale isma lahayn caawa.
Waxaan kala garan waayey maxay tahay? Daahir inuu munaafiq yahay waad ogtahay.
Mudgal.
Dhalay gowsa weynaa wey.
Mudgarda noocyada naga daaya kabta basho kabteenahay hooyadaa wasi maanta lama wadi kara dee, tigayow.
Haye, soco. May wixii wala qabsaday ceeb kale ma wixii la qabsaday, soco, haye.
Shalay adaa duulinaya Irir Samaale, caawa inaa horumarkooda Somaliland ka xumaato, maxaa farxad kugu jira? Wixii shalay waday iyo Irir Samaale weeye.
Okay, Aniga dhegayso, Waxay wallaahi, waxay billahi, waxay ku talahay, waxaan u dagaalamaa in Somaliland jamhuuriyad madax bannaan noqoto oo saddex jamhuuriyadood oo irir Soomaalihu ay leeyihiin ay geyigan ka hirgasho oo la kala Jabuuti iyo Somaliland, Soomaaliya. Laakiin waxaan ogahay munaafaqad ma jeerteen inay tahay ooda Somaliland rabinina.
Okay, taas kelmadda
Anigu nin waaye aragaan fiiri, nin waaye aragaan ahay. Nacayb aad u qabtaan Dhulbahanta iyo Warsangeli ayaad Isaaqa ugu xirnaysaan.
Okay.
Somaliland annaga, Somaliland maxaa naga dhexeeya annaga?
Ma aha Dhegeyso, Somaliland haddii aad jeceshiin, shalay maxaad hubka u siinaysa Dhulbahanta?
Okay, taasaa ka jawaabaya ka baxaya.
Daahiro, Somaliland maxaa naga dhexeeya?
Hadalka ka baxaya fiiri.
Daahiro, Somaliland annaga maxaa naga dhexeeyaba?
Sugdee tigayo fiiri.
Maxaad markaad siinaysa Dhulbahanta hubka oo Soomaaliya dubaysa, maxaa idinka dhexeeyey?
Okay. Okay, wareedha Dhulbahante waa waajibna saarana, dhegeyso.
Somaliland.
Iyo maantana waxaa kusoo celcelisay ee Dhulbahanta siyaasad ku weerartay, Mareexaan baa ku weerartay. Niyo fiiri, siyaasad waa siyaasad, dagaal waa dagaal. Adigu Hawiya tahay, Habar Gidir iyo Abgaal malyamaad baa iskaga maqan. Dagaalkii 6 bilood baa dhex maray. Haddaan ku idhaahdo Hiraab baa wada tihiin, Hawiyaa wada tihiin, maxaa isku dilaysay? Noogama jawaabi kadib Digir baa isku dilaysay. Okay, waxaa lahayd Caydiidna gar leh ee Calina gar baa lahayd, siyaasad baa isku dilayseen. Annagu wiilka Mareexaan waa laandheere, kan Dhulbaanta waa laandheere. Ilaah baana badiyey. Dhiig markay joogto inuu u hiiliyo, inaa u hiiliyo waa waajib saaran. Siyaasadda dana joogtaa bay leedahay, walaalnimo joogtaa male. Marka niyahow, intaada guban caawa stress ba kugu fulan ujeeda saaxiib. Somaliland baan u joognaa meesha hambaliyey, hadalka dhuunta soo dhaafi.
Okay, Sakariya qaado.
Waayahay.
Sakariya qaado.
Waayahay, horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa. Bahashani karkaris bay u baahan tahay. Anigu tigay waxaan.